Markaadi waay. Ha. Ehe. Haye, waa macsalaameynayna miya? Wixii aad ka dambeeya. Haye, see u qosashaa adi? Aboobo, maxaa u sheegtay asxaabta? Baabo, wax kasta, hadal kasta baabaa ku jiro. Haye, baaba muxuu ku dhahay? Muxuu ku yidhi? Baariye, baariye ya. Assalaamu calaykum waraxmatu. Aan keligaa Micraaj waxaan kusoo ballanay inaan isla dhahayno moo. Koo, labo, saddex, haye, ila dheh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Nala Dabaalo Family. Maasha Allah. Aha, makusoo celinaa. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, kusoo dhawaada channelkeena Nala Dabaalo Family. Ma wakaas family. Soo dhawaada dhammaan asxaabta, walaalaha, waalidka. Maasha Allah, channelka Nala Dabaalo, asxaabteena, walaalaha, waalidka, dhammaantiin waa idin salaameynaa. Aad aan faraxsannahay. Micraajiraya ila socota maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxay igula socotaa? Waxay rabtaa inay idin sharaxdo, hee, inay horta idin salaanto dhammaan. In badan waa soo salaanteen, muxuu ahaay, waa idinka guddoonnay. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawaan ku leenahay, aadan kuu soo dhaweyneynaa. Kan eedaa iskale, kan eedaa iskale. Haye, dhakac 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 dhakac. Muuqaal inaad duubtida meeshaan soo fadhiisatay ma ahoy. Waxaan rabay maanta insha Allah inaan wax kastoo faa'iido leh, waxaa waa tii aan ballan qaaday inaan oo markaas aan isleeyahay caa'ila ahaan bulshada way anficaysaa inaan soo gudbinayo. Maanta waxaan wadaa koofi. Koofidaanaan wadaa, aan rabaa insha Allah inaan uga faa'iideeyo bulshada. Haddii aad garanaysid oo hore aad u taqaani, okay ba, laakiin dad aan aqoonin oo garanayninaa jiro. Hooyooyin cusub oo hadda ilmo dhalayaa jiro oo muxuu ahaay ku cusub ilmo korinta. Sidoo kale waxaa jiro dad ilmo leh oo haddana aan ogeyn inay waxaan ay jiraan. Marka qofkii garanaya, subxaan Allah, maasha Allah, waa kuga ammaana. Dadka aan garanaynina ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan, sababtoo ah waxyaaba aad u fara badan oo muhiim ahaa jiro oo bulshadeena markaas aysan ka warqabin ay ogeen. Koofidan Micraajaraya iskale waxaa loogu talagalay maadaama hadda ay garguuridkii ay dhaaftay oo socod ay bilowday, soconayso, ay qabsanayso, muxuu ahaay, gaarigii lagu soconayo aabeed u sameeyey Maxamed, gaarigaasay ku socotaa. Marka inta ma gaariga markay ka bilowdo way wadaysaa, way la orday. Markay la orodo weli ma ahan cunug muxuu ahaay socod lugihiisii dhulka ay si fiican u qabteen, wuu dhici karaa. Mida kale, maantana meelay qabsanaysaa wax kasta waxay jecesha inay korto, intay korto. Alaabtii guriga oo dhan waa ka kala dhameynay, waa ka kala muxuu ahaay firaaqeynay. Miisaskii wixii yaalay dhan waa laga dheereeyey. Miiskaas yaroo yariiska hadda wax aan ku duubaayo, macnaha markii aan ku bego horaa laga qaadaa dhulkii oo dhan. Marka eedaa loo firaaqeeyey. Taas marka waxaan ka wadaa ilmaha marka intaan la eg yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, taxadir aad u xoogan ay u baahan yihiin oo ah in yacni dhinac kasta aan ka fikirno. Maskaxdoodii xilligan waxay u baahan tahay koriin. Waxaa kaloo koriin u baahan murqahoodii iyo muxuu ahaay qaybtii motoric active gareyn lahaa, inay murqahooda sidii la rabi ay u shaqeeyaan. Koriinka markay saanoo kale ay yihiin, waxaa jira waxyaabo fara badan oo inaan ka taxadirno loo baahan yahay, oo ah dhalooyinka oo kaleento ama miisaska dhalooyinka aan soo dhiganayno aad iyo aad halis u yihiin, sababtoo ilmihii hadda uu socod bilaabaya, taq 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 markuu yidhaaho madaxuu gashan karaa, iyadoo kumbuleed ahoo yacni oo dhacdayne oon la kulmayna way jirtaa, oo yacni oo kasii horne aan saasoo kaleento digniina aan ka bixiyey intaanan YouTube-ka soo gelin, aan dhahay waxaan ma fiicno, waxaan ma fiicno, waxaan ma fiicno. Ilmaha laga muxuu ahaay guriga laga buuxinaayo, laga mashquulinayo, wax walba ayagaa nooga muhiimsan. Marka inaan u firaaqeyno guryihii meel waasac ahoo inta ay koraayiin maskaxdooda ay korayso ku filanna in muxuu ahaay ay helaan. Haddaba mawduuci markaan usoo noqono, haddii aad nagu cusub tahay oo kusoo dhaweynaa. Walaalihii hore noola joogay dhammaantiin waa aragnay waxaad noo soo dirteen oo duco ah, waa aragnay sidaa noo soo salaamaysiin. Micraaj yaray shaqay haysataa ma kaamirada fiiri, maamooyinka kusoo salaamay, abtiyaala kusoo salaamay, adeer, cid walba Micraaj yaray salaan haliga gaarsiiya.
Micraa jiray ma soo kortay? Maasha Allah, waa soo kortay maho ya ma soo baxsatay? Inta iska saar marka, halka iska geey, sideeda ku ahaatay. Midda kaloo ku xigto marka qaarkeed second gudaheeda ay qaadanaysaa inay intaan oo dhan ay bibixiso. Ma soo bixisatay kale? Maasha Allah, way shaqaynay. Kan qabso, koofidana waa tan adaale. Koofidan waxaa la yidhaahaa Contos Baahine. Haddii wadanka aa ila joogtid, waxaan kasoo gaday aniga suuqa la yidhaaho Prisma. Maxay ka saacidaysaa ilmihii in saasay ufurmaysaa? Horta iyada aan warbixin inka siiyo. Madaxa markii loogu xiraayo marka waxaana waa soo duubi doonaa iyadoo ugu xiran tahay oo gaariga riixayso. Hadda waxa waaye way la dagaalaysaa. Haddii aan waa xirxira aan iraaho, ma xira, ma tijaabiya, ma tusaa asxaabta, ma tusaa asxaabta, ma tusaa, ma tusaa. Aha, saasaa loo xira cashan, waa lagu filinaysiina ma intii markaas cunuga markaas madaxiisa uu yahay. Suuf weynaa ku jiro halkan oo aad yacni u ilaalinayo in ilmihii madaxii oo dhibaato ay ka gaarin. Hadday hore hore u dhacdo, hadday gadaal u dhacdo, hadday dhinac u dhacdo, kulligeed way u xiran tahay. Intana xarigu kusii wataa, halkaana lagu sii xiraa. Waa kaas Micraajyaray hadda way la qabsatay. Koo hor ilmaha markii loo keeno waxaa laga yaabaa in ay kugu diidiidaan mase ay siibaan. Marka waa kaas, si nabadgelyo leh ee muxuu ahaa ku lugeynaysaa si nabadgelyo leh meesha ay korto markaas hadday kasoo waxaysanto. Waxaan ognahay ilmaha markay dhacaan. Haye, hadda iyada rabta inay ku mashquusho asxaabtan oo sharxa markaas. Ha, waxaan ognahay ilmaha markay dhacaan madaxa dhibaatooyin inay kasoo gaadi karto. Madaxiina waxa ku jira waxay tahay maskaxdi. Maskaxdina muhiimadda ay leedahay aad iyo aad, sababtoo qofka aadanaha maba dhaqaaqi karo, waxna ma qaban karo, waxnana ma qabsan karo haddii maskaxda sidii la rabay ay u shaqaynayn. Waxaa jirtaa marka qayb gadaalo, qayb horo. Yacni haddii cunuga markaas hadda qaybtii uu markaas jag u yidhaahdo, yani ruuxidaas ay ruxmayso ama jugtaas soo gaarayso, Ilaahay wuu ilaaliyay, alxamdulilah. Oo muxuu ahaay, dhaka koro oo waxaa jirta ilaalinaysa oo laf leh. Mar ilmihii markaysaan koraayin way jilcan tahay, soo maahan? Taas aawadeeda marka waxaan dhahay aado oo kusii soconayso bulshada inay ogeen qayb inteeda badanaa laga yaabaa. Nacima, haddii aa la wadaagtid, aa u gudbisid asxaabtiina, walaalihiina, channelka Nala Dabaalo Family, maadaama familo fara badan ay ku sugayiin wixii markaas aad yani ku dhaantidna ama aad og tahay aad ballan qaaday inaad soo gudbinaysid. Saasaa marka waxaan go'aansaday maanta inaan koofidaas aan idhaaho ilmihii way u baahan yihiin. Contos Baahine aa la yidhaahaa, 16 euro iyo 90 miya, adi 17 euro waxbaa laga soo celinaa oo sakane sintiyaal, sakan maa sinti aa laga soo celinaa. Wuxuu ilaalinaa marka markuu dhacoo kale inaysan jug soo gaarin, wuu ka ilaalinaa kooga horo nabadgelyadii ilmaha ku jirto. Bacdeen adi markaas welwel oo kuguma imaanayo oo ho saasay marka wax walba ay qabsanayiin, u raadinayiin, usoo ridayiin. Anaga marka dhalooyinkaas meesha nooma yaaliin, waqtigan oo la duuwaayo bese meesha aa lasoo dhig. Waxaa dhan waa laga qaadaa markii muxuu ahay hawshan ay dhammaato. Sababtoo ya wixii yaa imaada, yaaba yaaba ya yaaba.
Baba, Baba,
Oo imaada baaba miya, baaba miya, baariyay oo ku dhahay waco baariyay dheh. Waxaan duuweynaa Nala Dabaala, aan muuqaal duuweynaa.
Maasha Allah.
Ya.
Baariya aw. Waa ya.
Ah, Nala Dabaala barnaamijka duuweyna. Maxamed aada yimid albaabka banaanka markuu kasoo galay, markay arkaysaa yaa imaad, yaa imaad, waco baariyay dheh.
Baariya aw.
Haye, maxaa dhehe adigan? Haye, marka maasha Allah, waxaan waday koofidian noo socotay in si nabadgelye leh. Midda aan rabo marka in aan ka faa'iidaysto intii aan muuqaalka duubayo waxa waaye ilmaha cabsi oo intay socodka bilaabanayeen oo kale, cabsi fara badan in la geliyo oo markay dhacaan oo kale naxtintaas la geliyo, yani wax u fiican ma aha. Hadhow waxay noqonaysaa wixii inay mar kastaba markay tijaabin rabaan ay ka joogsadaan. Ilmahan aminkan oo kale waxaa loo baahan yahay tijaabo inay sameeyaan. Tijaabadaas waxay keenaysaa inay Ay korto maskaxdoodii, ay koraan, wax walbana ay ogaadaan. Hadhow markii ay socdaan oo kaleento, hadday dhacaan oo kale, haddii aa og tahay in madaxii uu difaacan yahay. Maxaa kuu dhacay? Koofidaada waa kana, gasho, madaxa gasho. Ha, adaa iskale, yaa iskale, yaa iskale? Itus, itusaa u gashanaysa. Madaxa gasho, madaxa gasho, jug siiso. Ninka sarta fuula suldaan hee Cali waaye. Marka nabadgelyadooda ku jirtaan eri waa sheegay. Socod baradka markay yihiin dhibaato aad u xoogan oo fara badana soo gaari karta, jugtaas oo maanta dhan madaxa ay dhulka ku dhufanayiin, ay dhulka ku dhufanayiin. Adi marka markay ugu jirto, haddii ay dhacaan oo kaleento, aa og tahay in ilmihii uu dhacay, waa dhacday markaa tiraahid, yani dib u noqdo oo maskaxda hadhow ay ku noqonaysaa. Lama rabo. Marka maadaama ujeedid inay koofidii ugu jirtay kadibna ay dhaceen, waa fiirinaysaa yani oo inay yani ku nabadgeliyeysan yihiin waa dareensan tahay. Ereyga oo marka baqdin gelin lahaa yaa iska ilaalinaysaa. Marka haddii ay ugu jirin oo kale, hadhow gow madaxa. Mararka qaarkeed ilmaha waxaa jira hadda Micraaj oo kale, ilmaha markay rabaa inay qabtaan wayasaysaa, way istuure. Markay istuurto madaxa hadhow dhulka gow uu ku dhihi karaa. Haddii gudaha ay ku soconaysan waa loo geliyaa, haddii banaanka ay ku soconaysan waa loo geliyaa, oo banaanka koraa marmar lagu soo socodsiiyaa, waa loo geliyaa. Muxuu ahaay, gaariga barxadda weyn loo geynaa, way ku soconaysaa, xaggay la tegaysa, way dhici, haddana waa lasoo wicina. Socod barad waa ilaan mogta. Marka waa soo jeedinaa in la doonto, gurigiina laga firaaqeeyo, cabsigelintana laga ilaaliyo insha Allah. Intaasaan ugu talagalay muuqaalkan maanta inaan kusoo gudbiyo in la raadsado koofidan. Muhiim waay, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Haddii aad u malaynaysid yani inay sahlan tahay, ma sahlano. Hadhow ilmaha markay dhacaan, ay dhacaan, ay dhacaan, maskaxda iyadoo jugtaas markay gaarto adoon dareemaynin, hadhow hadalkay ka nusqaamin kartaa, dhaqaaqay ka nusqaamin kartaa, garaadkay ka nusqaamin kartaa, waxbarashadii ka nusqaamin kartaa. Adi marka ma dareensanid. Waxaa laga yaabaa inay koriinkaas oo xididada oo maskaxda iyo unugyadii iyo muxuu ahaay neerfayaashii, wixii oo dhan oo yani isla korayay inay wax soo kala gaaraan. Waan soo jeedinaa, aadaan weli u akiidinaa, qof walbo markaas danaynayo ha raadsada insha Allah. Waxyar waxaan idin tusaynaa sida Micraaj yacni ay u qabsanayso. Waa in salaamin. Waxaa idin leenahay, maxaan dhahaynaa? Macani, maxaa haysaa? Maxaa ka jira inta? Kabihii ay ku mashquulsantahay. Soo siiba inta keen, saa inta usoo fiirisid, soo siibo. Waatana yaa iskale kabtaas? Yaa le? Yaa iskale? Waxaa kaloo muhiim ah ilmaha markii ay lugeynayin oo kale in sarwaalada oo iskaalshada hoos ku wato, maaragta, sukkahousuda la dhahaa luqadan Finishka wadanka aan joogo, moogi luqadaha kale wixii lagu dhaho, yani waa iskaalshuu wataa ilaa kor kasoo sigsaantu yani ku samaysanoo waa sarwaal ilaa sigsaantii ilaa kor isku soo galaayo. Af Soomaali uma haayo, sukkahousuda la yidhaha. Kaasoo kaleento yani ilmaha inay ku lugeeyaan ma u fiicno xilliga oo lugta ay baranayeen. Maxaa la rabaa? Cagtooda oo bannaan inay muxuu ahaa ay dhulka qabato oo contactigaas yani dhulka iyo ayaga ka dhexdhexeenaayo, dareenkooda dhana wuxuu hadhow uu siinaa balansigii ay ku socon lahaayeen inuu isla ekaado. Waxyaaba fara badan oo feejignaan u baahanaa jiro. Dharka cariiriga ah oo ilmihii ayagoo ka yaraada haddana lagu sii cariirinayo oo la rabo inay socod ku bartaan, socodku wuu ka raajiyaa oo kuma socon karaan, maxaa yeele dharkaana ka carqaladeynayo. Intay ay sii koraan waxaa la rabaa bil markay ugu darsantaba dharkiina in lasii weyneeyo. Dhar ka weyn maahan, dhar ka yarna aan lagu ciriirinin. Badanaa waxaa dhacdaa dharkii inaan diidayno, dharkii oo cusub ee ilmihii ka koraayo. Markaas waxaan dhahaynaa, dharkaan maan tuuri karaa? Intay ay ka dhamaanayan waa kusii ciriirinayna. Uf waay, uf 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 uf, abo afkii ay gashatay. Ilkihii tus asxaabta, tus ilkihii, ilkaha tus. Gabar ilkaha haysato kaas isa dhib, isa dhib, isi gacantiisa ho. Maamo saacadeeda ah, saacadii maamo ah. Wow. Marka waxa intay ka gaarayin, intay ka gaarayin, intay ka gaarayin, intay ka gaarayin in attentionkeenan uu aad soo jeedo xilligan oo kale. Waxa waaye intaas ay wax raadinayeen cusub inay bartaan oo taabtaan oo yeelaan, koriinkoodana maskaxda wuu sii dhacooyaa. Marka barnaamijyo badan oo insha Allah oo manaafacaad markaas ilmaha intay koraayeen oo kale inaan kasoo hadla haddii ilaa yiraaho. Wax kasta afka miya? Haddii ka waran markaas alaabo kaleento meeshaan oo badan ay yaalin, oo waxaa muhiim ah in Bareeska oo kale inta laga ilaaliyo xilligan oo kale inay faraha ay gelinayeen, way tijaabinayeen, wax walba way tijaabinayeen. Insha Allah dadaal wacan haddii Ilaahay yidhaaho. Waa idin salaamayna, waxaan idin leenahay intaas iyo maxaan dhehaynaa nabadgelyo maan dhehaynaa, mise horta waxaan tusaynaa gaariga sidaa ugu socotay. Asxaabta, walaalaha channelka Nala Dabaalo Family, aad iyo aad waa idinka mahad celinaynaa saa noogu soo duceyseen, sidaa noo tawdeen, sidaa mar walbo aana dhehaysiin intee ka baxdeen, maxaana ciimaya channelka adigii is ahoole mar walba aa u joogtaa. Ani keliya ma hadlaho ya markaadi waay ha ehe. Haye, waa macsalaameynayna miya? Wixii aad ka dambeeya. Haye, see u qosashaa adi? Aboobo, maxaa u sheegtay asxaabta? Baabo wax kasta, hadal kasta baabaa ku jiro. Haye, baaba muxuu ku dhahay? Muxuu ku yidhi? Baariye, baariye ya. Haye, maxaa dhima? Macsalaameynayna markaa, macsalaameynayna asxaabta. Maasha Allah, waqtigu waa iska ordaa. Umushaheeda maalin dhaweeda ahayd wixii aan ka baxay channelka Nala Dabaalo iyo Micraaj iska fac waa maho. Weli sanad ma buuxinin. Maasha Allah, isalan salaanta intaasaan kusoo gabagabeynayna. Asxaabta waa salaamayna maho. Mac salaamo, bye bye dheh, bye bye dheh, xag u jees, bye bye, gacanta ka raqa, bye bye. Intaas iyo nabadgelyo ma dheheyno. Weli waxaa la rabaa gaarigii. Bye bye miya? Xagga fiiri, kaamirada xaggay jirtaa, xagga abaay, abaay agteeda waa kaas. Haye, bye bye dheh. Marka dhararka ciriiriga ah waan soo jeedinaa in muxuu ahaay aan lagu socodsiinin. Iskaalshooyin oo waxaa jira ayagana aan hadda inta ila oolinoon raba inaan idin tuso mar kale haddii ilaa yaraa, oo hoos ku leh bareeg ay qabanayeen cunugii markoo socdoo kale dhulkay qabsanayeen oo way celinayeen. Ayaga laftirkooda hadday yaryar yihiin oo markay umush ku jireen kuwii ahaa ay yihiin ma anfacayin. Waxaa loo baahan yahay inay aad uga waaweynaadaan. Kheyr iyo caafimaad, soo noqod wanaagsan insha Allah. Waxaan aadaynaa gaarigii inaan idin tusno. Daada daada daada, intuu jeed, intuu jeed. Ay, soo soc, soo soc, soo soc, soo soc. Haddana soo kala fureed, soo jeed, saa soo jeed, saa soo jeed. Ay, inta qabso, dhexda qabso, dhexda qabso, intuu soo soco. Daada dibadda soo bar, daada gaarigaa Maxamed. Ah, marmar inay iska days waka. Daada dibadda soo bar, yaa socda, daada dibadda soo bar. Kiilaala u saaran yacni oo riix la dhahay. Wow, maasha Allah, sharaf, maasha Allah. Yani Micraaj saanay ay u baratay socodkii, khatar cadiim waa. Hadda kabaa ugu jiro marka qaarkeed waxaa yani kabama ugu jiraan oo cagta dhulkan u dhignaa, kadib way iscelinaysaa ida ku soconayso. Gaariga lagu leeyahay Maxamedaa saan u sameeyey, waa farsamadii Maxamed. Miisaana ugu jiro marka 4 kiilo aha ugu dhex jiro, macnaha si ay u riixdo oo culeyskaas miisaanka ay riixayso oo hadhow murqaheedii ay ugu adkaadaan, gaarigan uu ula ordin dhinac rabtay kasoo marayaa. Inta mar hore, inta mar sharafe yaa iskale gaarigan. Wow, inaa wada, inay waday rabtaa. Waa joogsatay, waa joogsatay. Haye, inta mujeedinayna, inta ujeedinayna. Hay, dhaqaaq, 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 aad dhexeshin, dhaqaaq, dhaqaaq, aad dhexeshin, haa, dhaqaaq aad dhexeshin. Waka sama socod barani. Ujeed abaay dhinaceeda aad, abaay dhinaceeda aad, inta soo jeed, inta soo jeed, inta jeed. Haye, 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 si tartiib baa ugu tag inaa la orday rabtaa. Waa kas, waa kas, waa kas, waa kas. Dhaqaaq aad dhaxashide. Mac salaama dhe marka, bye bye. Way jeceshahay in laga qaado, ma ogolo. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dimi dimi.